Hadda dhismo waxaa joogaa bilow ah. Kanoo kaleetana waa guryaha aadka looga faa-iido. Qeybtan waa dhismo bilow ah oo hadda aas-aaskayaa la qodayaa. Guryaha markii saanoo kale aasaaska loo qodayo ay dhismahooda bilowga tahay baa mudan in laga faa-iideysto. Oo hadda gurigaas wuu dhammaaday, lacagta aad dhiibaysa 75% waay, laakiin kan qiimahaas ma noqonayo. Gurigan hadda aan kor joogno asagana waa guryaha loo diyaarinaya sidii dabaqyadan oo kaleeto. Wuxuu ka koobnaan doonaa saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, laba qol iyo fadhi. Qiimihiisana wuu kala duwan yahay, wuuna kala yaryahay. Kan hadda markii mathalan aad lacagtiisa bixinayso oo kaleeto, waxaa lagaa qaadaa marka ugu horeysa 35% percentage ahaan, 35% aa dhiibe. Guriga marka biyaanada lixaad la maraayana waxaa dhiibay 35% kaleeto. Markii la dhamaystirane lacagta inta dhimanaa dhamaystire. Kan waxaa laga yaabaa dhismihiisa inuu 2 sano ama ka badan uu socdo. Intaas uu socdaa lacagti aad, maxaa la dhahaa, ayuuta ku gelaysaa ama si kale ku bixinee. Lacagtii oo dhammaystirana hadhow iska dhiibe inta laasta kugu hartay. Inta ka horeysana waa wax aada u yar. Qiimaha la iibinayo wuu ka lacag yaryahay kii horeeto. 80,000 oo discounti uu ku jiro aa bixinaya saddexda qol iyo fadhiga, iyo 92,000 oo, maxaa la dhahaa, iyadana discounti uu ku jiro afarta qol. Labada qolna waa 50,000. Guryahan haddii aad hadda qaadato oo aad hadda isdiiwaan geliso, dhismihiisa intuu socdo aa lacagta iska yaryareyne, adigay faa-iido kuu tahay. Beri meeshaa kira ka bixin lahayd oo bil kasta $800. Guryahan inta ugu badan kiradooda waa qaali markay Islii ku yaalaan. Xaafadaha kaleete nadaafadooda hayga ee tahayna wayba kasii daran tahay oo kiradooda xaafadahaas waa kun kun, laakiin Islii dhexdeeda 800, $750, $780 meelahaasa aa la kireeyaa. Kiro markaa bil kasto 700 ama 800 aa ku bixiso, sanadka inta imaaneysa adigaba calculator qaada, naftaada xisaabi. Haddii qorshahaagu uu yahay ama haddaba adiga aad degan tahay Kenya ama Nairobi, ilmo wax kuu bartaan, waxaa kuu fiican inaad qaadato guryahan oo kaleeto, lacagtana iska yaryareyso, marka horena xoogaa aad, maxaa la, inta ugu badan aad iska bixiso, markaa furaha la wareegeysana aad iska dhamaystirto. Almuhim, muuqaalkan intaasa idinku baraarujinayay. Kanna waa bilow, kii horena waa dhammaad. Intaba waa ka faa'iideysan kartaan. Nambarka shaashada ku qoran, WhatsAppka kan Soomaaliyana WhatsAppkiisa iga soo wici kartaan, kan Kenyana WhatsAppkiisa iga soo wici kartaan, caadina waa iisoo wici kartaan. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.